Maanta imtixaanaa gelay, haddaa hal maada dhacdidna waalidkaaga toos kuu gudbina.
Tan macalintee miyaa? Ma fahmin.
Ma fahmin ma aha, inay soo fadhiiso. Maanta su'aalaha oral waay. What is biology?
Ma fahmin.
Define physics.
Ma fahmin.
Waxbarashadooda ma saamayn kartaa baraha bulshada ay isticmaalaan carruurta da'da yar? Haddaba warbixintan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa.
Ubadka da'da yar ayaa ku soo badanaya isticmaalka baraha bulshada, qaarkood ayaana leh bare iyaga u gaar ah, dadkana ay ku madadaaliyaan. Baraha bulshada ee ay carruurtan leeyihiin ayaa leh qeybo kala duwan sida TikTok, YouTube iyo Facebook, iyadoo si gaar ah ay ugu xoogan yihiin isticmaalka aaladda TikTok. Sannadihii u dambeeyey waa ay xoogaysanayeen carruurta soo galaya baraha bulshada, waxaana xog aan helnay aan ku ogaanay in carruurta baraha bulshada ay soo geliyaan waalidiintooda iyo walaalahood. Waxaa dood ay ka dhalatay waxbarashada carruurtan sida ay noqon karto, maadaama baraha bulshada uu rabo wakhti iyo in la geliyo dadaal badan. Dadka qaarkood ayaa qaba in waxbarashadooda ay saameyn ay ku yeelan karto isticmaalka baraha bulshada, khatarna ay gelin karto mustaqbalkooda. Carruurta ayaa la tilmaamay in ay inta badan ay ku daydaan dadka ka waaweyn, ayna rabaan tillaabada qofka ka weyn uu qaado in ay qaadaan, iyadoo qofka ay ku dayanayaan uu waxbarasho ahaan uu heerar kala duwan uu ka qalin badashay. Si aan wax badan ugu ogaano doodan taagan, waxaan la hadalnay qaar ka mid ah waalidiinta dhalay carruurta da'da yar ee baraha bulshada ku jira.
Asalaamu calaykum asxaabta, soo dhawaad meel kasta ay joogtiin, waa idin salaamay. Asxaabi, waxaan iiga codsanaynaa 1 milyankii ku tuurtiin. Waxaa iga hara 45,000. Waxaa rajey doonaa 45-taas kun inaa ku buuxi doontiin hal maalin gudaheeda, insha Allah.
Naciimo Cabdulaahi Nuur waa hooyada TikTokarad Salmo Maxamed Abshir, Salmo Yariisey. Waxay tilmaamaysaa in saameyn xooggan uu ku yeeshay waxbarashada carruurta leh baraha bulshada. Waalidiinta ayay ugu baaqday in la dhooro mustaqbalka ubadka.
Dadka waaweyn aqli isku celiyaan leeyihiin, laakiin ilmahan aqli isku celiyaan ma qabaan. Waayo waxaa arkaysaa hadda anagu markaan social media ku jirno, waxaa arkaysaa ilmo badan oo yacni si qaldan u isticmaalaya. Markaad fiirisid, yacni kuma habboona inay isticmaalaan, balse yacni waa daruufo jira awgood oo ilmihii yacni iska warqab la'aanta hooyadii ilmaha waaye. Cunugan waxbarasha hooyo u dirta, waxaa laga yaabaa homework ama casharadii loo diray guriga kusoo diyaariya inuu iska warqabin oo maanta social media diyaarinayo ama waxyaabo qaldan ku saabsan yahay. Balse haddeertaan aad 100% saameyn weyn ku yeelan kartaa waxbarashadoodii. Qofku hal qalbiyuu leeyahay, qalbiga hadduu social media ujeeday, qofkan sidee ku gaartaa followers badan ku heshaa uu leeyahay, laakiin sidee cashar ku diyaarsa? Waxaa arkay ilmo badan oo dhacay, waxaana u sababa aaladaas.
Waa idin salaamay asxaabteen TikToka. Waxaa rajeynaya inaan soo follow gareyn doontiin. YouTube-na waa leenahay, subscribe ma soo dhaha.
Qadre Aadan waa hooyada Mabadda iyo Maayo oo baraha bulshada ku jira, waxayna la wadaagtay in carruurteeda waxbarasho ahaan ay fiican yihiin, saameynna uusan ku yeelan isticmaalka baraha bulshada.
Aan caruurteeda social media way ku jiraan, waqtina wax waa duubaan, laakiin inta badan ahamiyadooda waxaa waxbarashada waaye. Maalmaha keliya wax duubaan waa maalinta Khamiista iyo Jimcaha. Inta kale waxaa waaye dugsigoodana way aadaan, iskuulaadkoodana way aadaan. Qur-aanka alxamdulilah way dhameeyeen, midiba laba maray dhameeyeen oo marka saddexaad ay ku wada socdaan inay dhameeyaan. Iskuulna waxay dhigtaa Imaam Shaafici qaybtiisa Madiino. Saas ay tahayna maaya sanadkan nisfur caamkii la qabtay kaalinta labaad ee gashay, muddana kaalmihii xigay iyadana gashay. Marka mar walbana waxaa waaye saameynta waxaa waaye waalidka waaye. Haddii caruurtooda ay waqti siiyaan, waxbarashadoodana ay ku kontaroolaan, waxaa is dhihi karaa marna social media carruurta isticmaali karaan, marna wax baran karaan.
Cabdisalaan Abuukar Xasan Banaboy iyo Mursal Axmed waa tiktokaro wakhti dheer ku jira aaladdan, waxbarasho ahaan meel sare ayay gaareen. Doodan taagan ayay siyaabooyin kala duwan uga hadleen.
Sidaas lamida dhibaatooyinka jira waxaa kamid ah cunuga dhalinyarada ee guriga hooyadiisa joogo, markuu arko ninka 20 jirka mise 25 jirka ee baashaalaya magaalada ku jiro, wuxuu isleeyahay balniyow wuxuu ninkan sameeyey samey, oo yacni ku daysanayo. Ninkana laga yaabo inuu wax bartay, jaamacadiisa dhameeyey, ilaa ay heer bachelor, ilaa ay heer master uu wato, laakiin halkan oo u arkay shaqadii uu ka shaqeyn lahay 200 mise $300 ahayd inay inta u dhaanto, halka cunuga yar ee guriga jooga ee aan waxbarashada aadin ay ka habsaamo ay dhibaato ku noqon doonto mustaqbalkiisa.
Social media isagaa mashquul ahbo. Qofka hadduu uu cunuga yarka hadduu media caan ka noqdana, waa 90-ka in meel loo wado, mar in xalfad loo wado, mar in oo loo wado meel gobol kale loo wado, mar wadan kale loo wado, iyo cunuga zaad oo mashquula. Marka laakiin weli waa la xakameyn karaa, saa aaminsanaha. Cunuga ileen ilmaha yarka in mobileba loo gadanba kow boorto waxa laga soo duubo waa way ka tegi weyse, macnaa in laga duubo qasab ay noqoto soomaan.
Cunuga in xilin wax laga duubo, xilina uu wixiisa barta. Ilmaha inta ugu badan social media isticmaalaan, qaarna wax waaye waa xilina wax waa waxbarasha ay aadaan, waxbarasha loogu gooyey, xilina waxaa wixii laga soo duubaa.
Abshir Cabdulaahi Amiin, Universal TV, Muqdisho.